إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa xadiidka 11, 11aad, xaqu lmuslim cala almuslim. Waxaa xadiidkan cinwaan looga dhigay, fiqigiisuna uu yahay xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ah ee walaalkii ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waa silsiladii saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi ee Abaa Hureyre macruufka ku ahaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam, Allah rasuulkiisa, qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslim, ruuxa muslimka ah xaqiisa iyo xuquuqda uu ku leeyahay, cala almuslim, qofka kale ee muslimka ah, khamsun, waa shan. Axaadiista qaarkood waxay odhanaysaa waa sita. Waa nusxi hadduu ku weydiisto, yani markaasi dalaba minka alistinsaax, uu ku dhahdo ila tali, waa inaad talada u khayr biirto. Taa meesha kumuu sheegine, shanta kale ayuu sheegay, ismana diidayaan xadiistu. Shantaasi waxay yihiin raddu salaam, walaalka muslimka ahi marka uu ku salaamo salaamtiisa waa inaad uga jawaabto, waana salaamta mashruuca ah ee uu yahay markaa lafdigeedu assalaamu calaykum inta ugu yar weeyaan, waraxmat ullaahi wabarakaatu darajaadkeeda kale ayay ka mid tahay ee lagu gaadhayo fadaa'il dheeraada. Waa waajib markaa inuu jawaabo. Wa ciyaadatu lmariid, mariidku waa qofka xanuunsan, ciyaadaduna waa soo dayidda, waa inuu soo dayo markuu maqlo walaalka muslimka ahi walaal muslima oo buka, waa inuu soo booqdu, soo dayo. Waitibaacu ljanaa'is, janaasa waaxidka weeyaan, janaa-isna wadar weeyaan. Janaasooyinku waa meydadka muslimiinta dhintaa, waa inuu qofku ka qayb qaato, kuu garanayo iyo kaanu garanayn, ka la bahda ah iyo la qoyska ah iyo kaan la qoyska ahaynba waa inuu raaco. Janaasa iyo jinaasa farqi baa udhexeeya bikasri ljiim wa fatxi, jiimka la kasriyo iyo marka la fadxiyo. Haddii la yidhaahdo jinaasa oo bilkasri ah, waa aaladan aynu u naqaano nacshiga ama sariirtan meydka la saaray lagu qaado. Haddii jiimka la fadxiyana waa meydka bini aadanka laftiisa. Iyo maa koreeya labada shay, meydkan qofka bini aadanka iyo baasha la saaraya, maa koreeya? Dee meydkaa koreeya, soo ma? Xisan wa macnan, labadaba xisan wa macnan. Kan waa bani aadam, Ilaahay wa karamnaa bani aadam, soo lama odhan? Marka la isdul saarana waxaa sarreynaya kan meydka janaasada, soo maaha? Idan fadxaduu leeyahay isagu oo way koraysaa, kan kalena kasraduu leeyahay aaladda ahi. Taa waa inaad markaa dhugato. Itibaacu ljanaa'is, in la raaco janaasooyinka dadka dhintay. Wa ijaabatu dacwa, dacwada waa in la ajiibo. Dacwo maxaa la idhaahdaa? Dacwadu dee waa baaq oo kasta, laakiin walaal walaalada ka mida wuxuu kugu yidhi casuumad baan leeyahay, kaalay oo igala qayb qaado. Farxad iyo xaflad baan leeyahay, kaalay igala qayb qaado. Wax maxduuri haddaanay jirin, dee waa inaad ajiibtaad raacdo. Weliba weliimada ta sii waajibka ahi waa kala waajibsanyna hadduu walaalkaa curuus uu yahay markaa. Wa tashmiitu lcaadis, ka caadiska la yidhaahdaa waa ka hindhis. Tashmiidkuna waxay tahay ducada loogu daceeyo markuu isagu sunnihii waafaqo, Ilaahay ku naxariista lagu yidhaahdo weeyaan. Oo markaa waxay noqonaysaa tashmiit marka la yidhaahdo lafdiga ereyga noocaasa loo isticmaalo, waa qowluka liman cadasa waxamid allaha yarxamuka allah, inaad ku tidhaahdo qofka intuu hindhiso alxamdu lilah yidhaahda, yarxamuka allaahu waa inaad ku tidhaahdo. Taasaa tashmiid la yidhahda, macnaa waa duco sidaasoo kale markaa sunnada loo waafaqayo. Shantiiba wuu sheegay markaa.
Muttafaqun calayhi xadiidku weeyaan. Horta marka u horeysa, raddu salaami fardu caynin idaa kaana almusallam calayhi farda. Salaamtii lagu salaamay marka la bilaabayo waa sunni. Marka lagu salaamay inaad ka jawaabto wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waxay noqonaysaa fardu cayn. Qofkii la salaamay hadduu qof keliya yahay, cid kaloo jawaabta may meesha joogtaa? Maya. Amaa idaa kaanuu jamaaca, hadday laakiin jamaaco dhammaystiran yihiin, maxaa kaafiyaya? Waxa weeyaan raddu waaxid, mid keliya hadduu jawaabay inta kale way ka dhacaysaa. Marka waxa weeyaan inta kale fardi kafaaya ku noqotay, qof keliya ataa jawaabaya kaga filan jamaacadii. Markaa haddaba ciyaadatulmariid buri waa ziyaara, soo dayidda iyo booqashada qofkii xanuunsanayay. Waana min xuquuqi alakhi almuslim calaa ikhwaanihi almuslimiin, waana xuquuq uu leeyahay qof kastoo muslimi walaalihiisa muslimiinta uu ku leeyahay. Maxay ka faa'iido tahay in lasoo booqdo qofka ee xanuunsanaya? Waxay ka faa'iido tahay tudkhilu lbasara waalunsa calaa qalbi. Qof bukaa loo yimi oo iska reygalan oo guriga ka soo bixi kari waaye, horta waxay gelinaysaa qalbigiisa masare iyo farxad iyo rayrayn bay gelinaysaa. Wehelna wuu ka dhiganayaa meesha uu ku cidlooday. Waa markaa faa'iidada ay siyaaradu leedahay. Waxaa la yidhaahdo tashyiicu ljanaasa, janaasada oo meydkoo la amba bixiyo oo daartiisii qabriga ee barsakha la geeyaa, iyadoo laga raacayo min maxillihaa, halkii laga qaaday ehelkiisu yaalay, ee dabeedna markaasi wasalaati calayhaa, iyadoo markaa salaadiina lagu tukanayo. Sidaas ayay markaa noqonaysaayo. Iyo weliba markaa wadafnuhaa, in la aaso oo si fiican loo aaso, min furuudi alkifaaya, fardulkifaayahay soo gashaa. Ummadda bar ka mida ayaa laga rabaa inay samayso. Hadday samayso inta kale waajib laguma lahaa, laakiin marka cid u ambabaxda la waayo bay ku wada dambaabayaan oo fardi cayn ku wada noqonaysaa. Ijaabatu dacwa waajibnimadeeda culimmadu waa ay qireen oo waa waajib bay ku yidhaahdeen. Haddii dacwo qofku ugu yeedho ama uu yidhahdo war bal ina keenay, intiin martibaa ii tihiin, hawl baan leeyahay, waa in la raaco maa lam yakun fiiha xaraam. Meeshaa casuumaddu ka jirto ama dacwadu ka jirto waa inaan wax xaaraami jirin. Waxa xaaraantee meesha ka dhici karaa maxay noqon karaan? Dee ikhtilaad rag iyo dumarkii isku dhex jiraan. Maxay noqon karaan? Darooga iyo balaayo iyo mukhaadaraad lagu isticmaalayo. Maxay noqon karaan? Camera video laga duubayo, camera video ayaa laga duubaya. Waxay noqotay cayaaraha markaa adduunyadan maanta dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka jooga ee halkanay baashu wada saarantay ama jihaaskan markaasi uu sito ee moobiilka la yidhaahdo ayay ku rakibantay. Dhac dhac dhac, kolba koob raysla tag, gidaar istaag. Waad yaabaysaa, qaraa'ibtay ka mid tahay. Dhakhtar meeshan la yidhaahdo markaa Hospital Hargeysa ayaan beri aalay beryihii ugu dambeeyey. Meel yaroo gaaroo, guri yaroo gaaroo qoladan dowladda markaa ninkan umacda ku dhufateen madaxa u yaro salaaxo, qol wanaagsan geeyo, meel gaar oonu cidhiidhi dareemino, meel halkala la geeyey. Waa guriga runtii dhakhtarka ugu yara quruxda badan. Wasiir baa si gaara u sameeyey oo wasaaradaha ka mida dowladda oo wixii gaarka loogu talagalay isagu markaa yaqaano. Meeshaasaan ku jiray, gidaarka yar sii jeedkiisa ee dhagaxaasu ma taqaanid. Maalin walba markaa waxaan arkayaa waxaa imanaya hablo yar oo dhalinyaro reer Hargeysa ah. Waa dhakhtarka bartankiisa, waa toon. Halkaan anigu wiil iyo gabadh ma arag, laakiin waa inan iyo inan kale. Na bal adiguna isawir, way sawiraysaa. Hadda bal adigana kan ku sawire, way sawiraysaa. Waxaasay kolba lown bay xidhanaysaa, kolba lown diric bay bixinaysaa. Magaalo cadhan iyo adduun dhan anigu maxbuus baan ahay, tasarruf fara badan malihi. Qofkan carabka la gaari karo iyo kan isle waad ka badbaadaysaa ayuun baan la hadli karaa. Kolba mid bay bedelayaan, kolba mid bay bedelayaan. Wadawaaleyk kamaradii Soomaalida agteeda iyo dadkan kaleba dee waa waxa weeyaan waa xareedooda weeyaan. Shay waa shay muxaram ah. Bareer inaad isu sawirto biduuni xaaja maasa, iyadoon dhibaato kalifaysaa jirin, sheekh, shareecada islaamka kuma jirto. Waa waxyaabaha kuu diidi kara waajibkii walaalku kugu lahaa inaad u ajiibto. Taasay markaa culimmadu daba dhigeen, wax markaa xurmaa inaanay meeshaa oolin.
Laakiin waxay idhahdeen waa haddaanu suulin karayn. Hadduu laakiin intuu meesha tago waxa ka suuliyo, halkan aroos buu walaalkaa leeyahy, aroosyada maantana waa taqaanaa, fasahaad baa lagu sameeya, soo maaha? Hadduu intuu meesha tago gebigeedaba maamulka la wareego, uu fasahaadka daaqada ka saaro, ikhtilaadka kala saaro, munkaraadka o dhan uu riixo, dee waa inuu tagaabaa waajib noqonaysa, ila isagii baaba looga baahan yahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Wailaa aan waxba ka qaban karaynin, raalligaha buu odhanayaa. Tashmiid alcaadis, qofka hindhise loo duceeyaa, fardu cayn wey. Fardu cayn macnaha waa maxay? Waa waajibku saaran, sina kaaga dhici maayo. Xadiidka rasuulka wuxuu ahaa xaqun calaa kulli man samicahu, qof kasta oo maqla buu yidhi, ma odhan midh keliya hata rasuulku. Iminka inteennaasoo mati zaadka fadhida, waaxid mina min almuslimiin idaa cadas, hadduu hindhiso, falwaajib calayna kula waaxid mina oo maqlaya, maxaa waajib ku ah? An yaquula lahu yarxamuka Allah, inuu duceeyo laa yarxamuka Allah. Maaha inay bar keliya ku idhahdaan, taa iyadoo waad iska ilaalinaysaa. Islaamka soo ma taqaanid, waxa uu tawsiiqinayaa oo si fiican u hubinayaa cura almujtamac, guntimaha mujtamaca isku xidhaya, awaasirta markaa maxabada bayna afraadi muslimiin, dadka muslimiinta islaamka u abtirsada afraaddooda waxaa maxabadooda kobcinaya ee xidhiidhkooda isku adkaynaya oo kasta ayay diinta islaamku isku guntaysaa oo hagaajinaysaa markaasi weeyaan. Halkan xadiidka aynu maanta caawa martida u nahay ee xadiisteena aanu xifteena ka mida waxa weeyaan xadiidka ciwaanka uga dhigay itibaacu aljanaasa wasalaat calayha. Kii hore waxay ka ahayd qayb janaasada iyo xuquuqda qofka muslimiinta uu ku leeyahay qofka muslimka walaalihiisa muslimiinta. Kanna waa itibaac janaasa wasalaat calayha, si gaara uga warramaya meydka la raaco isla markaana lagu tukado. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allah alay slam qaala, rasuulka waxa uu yidhi: man shahida, qofka xaadire goobjoog noqda aljanaasa, meydkaa dhintay ee la qaaday xabaasha la geeyey, xataa yusallaa, jeer lagu tukado, calayha janaasada, falahu wuxuu yeelanayaa qiraad, ajar weyn oo magaciisa la idhaha qiraad. Asal qiraad waa maxay? Waa lacag nooc la isticmaalo cumlada ka mida, weliba nooceeda sanaatida ee aadka u daciifka ah ayaa qiraadka la ydhaha. Laakiin iminka waa maxay? Waa uu sheegi rasuulkaana fasiraya, waa ajar weyn. Waa qofkii salaada ku tukaday hal midha oo qiraada baa la siinaya. Waman shahidahaa, qofka xaadiree raaca janaasada, xataa tudfana, ilaa iyo marka la aasayo suga, ee intuu salaaddii ku tukado aasitaankana suga, falahu qiraadaan, waxaa u sugan isaga laba ajaroo waaweyn ayuu yeelanaya. Ilaa rasuulka waxaa la weydiiyey: wamalqiraadaani, labada qiraad maxay yihiin? Labadan bahalaad sheegtay qiraadka aad ku sheegtay midkiiba labaduna qiraadaanka ah waa maxay ya rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi: mithlu ljabalayn, waa shay u dhigma laba buurood, alcadiimeyn, oo waaweyn. Xadiis baa wuxuu tilmaamayay mithlu jabal Uxud, qiraadku wey. Uxud yaa tegey? Dee qofkii xaje dabeedna siyaartay masaajidka rasuulka, bacdigeedna siyaartay qabrigii rasuulka, marka dambena siyaartay shahaadadii Uxud, sanaagga Uxud bay yaalleen, buurtaa guglinee faraha badanee meeshaa xagga waqooyiga bariga xigta Madiinadii hore, iminka dhinac walba way ka martay, ayaa markaasi buurtaasi way sii dheertay weliba. Taasi wax leegoo ajara qiraadku weeyaan. Iminkana laba buuroodoo waaweyn. Dee Golis buu soo qaado, tacriif Golis, buurtan weyn ee Golis la yidhaahdo, buurtaa wax leeg ayuu qiraadku noqonayaa oo abaalmarinaya ajar ah oo Ilaahay baa bixinaya. Ilaahay waxba isaga kuma cuslaa. Xadiidka fiqigan ka qaadanaynaa waxa uu yahay, horta waxaa laynagu dhiirigeliyey inaynu had iyo gooraale la soconno, raacno, xaadirno dadka markay dhintaan xabaalaha la geynayo. Aada iyo aad bay maanta daciif u tahay. Waxaa kaloo aadna inoogu markaa jeclaysiinayaa qofkii markuu dhinto walaalka ahaa in arrintiisa markaa loo kaco. Waxaana la dhiirigelinayaa in loo soo ururo jamac badan oo u shafaaco qaado, u duceeya, uu qofkii walaalkee dhintay uu helo. Waxaana la baraarujinayaa tambiiha culimmadu ay bixiyeen uu yahay bal inaanad markaa u daymo la'aanin fadliga Ilaahay aadka u ballaadhan ballaadhan iyo takriimka Ilaahay addoonka karaamaynayo. Muxuu ku karaamaynayaa? Abaalmarin fara badan. Qof kasta oo walaalkiisa markaasi dhintay Hawshiisa markaa u quma oo markaa aasitaankiisa iyo qalabkiisa iyo diyaarintiisa iyo ambabixintiisa iyo maxaan ku dhahaa salaad iyo dafnin iyo wax walba. Janaasada oo la raacaa laba derajo ayay leedahay. Midda hore waxa weeyaan in laga raaco guriga laga qaaday jeer oo lagu tukado bis, qofku intaa ku gaabsado. Ta labaad, kaalinta labaadna waa inuu raaco markaa ehelkeeda laga qaadayo, uu raaco, uuna la socdo, la joogo jeer oo markaas iilka lagu hubsado oo carrada lagu duugo. Labada xaaladoodba Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin marxaladda labaad ayaa xagga fadliga aada u weyn, sida markaa daahirkaba ka muuqata xadiidkan markaasi weeyaan. Qofkii caynkaa sameeya waxaa loo yaboohay inuu markaa helayo qiraaday laba markaa qiraad buruuda waaweyn oo ajara wax lamida ayuu helayaa. Xadiidkan waa muttafaq calayhi Bukhaari iyo Muslim. Weli silsilada Abu Hureyre iyo muttafaqun calayhi kama aynaan bixin, iyada ayaan markaa ku taagannahay. Waxaa kale oo jirta Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa waxa uu warinayaa xadiid sanadkiisu xasan yahay. Waxaanuu markaasi Abu Hureyre xadiidkaa u rafciyey rasuulka, waxaanuu leeyahay: man sallaa calaa janaasa fi lmasjid falaysa lahu shay. Salaadan janaasada qofka intuu raaco dabeedna masaajidka la geeyo ee masaajidkii lagaga tukadaa, waxaaba yaraatee uu leeyahay ma jirto, waa salaadii janaasada. Xadiidkaasi culimmadu maxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen. Horta marka hore xadiidkaasi wuxuu tilmaamay banaanaanshaha salaada meydku in masaajidka la geyn karo o lagu tukan karo, waanay ka sugantay rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo zawjaadkeeda rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhu. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada aad tukatoo caadiya fadligeedii mooyaane, ajarkii dheeraadka ahaa iyo qiiraadkii laga soo qaadanaya marka musallaha bannaan lagu tukado iyo marka xabaasha la tago, halkan masaajidka ma yaallo, halkan masaajidka laga heli maayo. Laakiin asalkii fadliga salaadu qofka waa siyaadadii unbaa laga jaraya haddii la iska hawyaraysto masaajidka lagu tukado. Iminkana waa say u badantao masaajidka musallayaasha inaga daayo, halka masaajidka inoo dhaweeya. Waa sunnuhu in horta banaanka la tago, laakiin inay bannaan tahay masaajid in lagu tukado, rasuulkuna ku tukaday keliyaata. Waxaanu yidhi ajar kaloo dheeraada male qofkii ku tukaday salaada janaasada masaajidka geey. Min akhlaaqi alxabiib sala allahu calayh wasalam, alxabiib rasuul aladi almustafa aladi nuxibuh, laysa hada xub zacmi bal xaqiiqa. Waa ka aan jecellay mustafaha alla doortay rasuulka la yidhaahdaa, akhlaaqdiisii oo aynu ku dayanayno. Hadday rasuul jeceshahay, qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkum allah. War waxaa rasuulka lagu amray kuwa sheeganaya Allah waan jecelay, waxaa tidhi haddaad la jeceshiin anigii soo raaca oo Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ah. Haddii marka anigii soo raacdaan, jazaagu waa maxay? Ilaahin baa idin jeclaanaya. Haddaad rasuul jeceshay, sunnihiisii ma qaadatay? Diintiisii ma ku dhaqday? Ma ku dhaqantay? Shareecadiisii ma isku xukuntay alla u soo rogay, mise waa maya? Ay ka fikir halkan. Waxa weeyaan akhlaaqdii rasuulka ma leedahay calayhi salaatu wasalaam? Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, xadiidkii weli silsiladda inoo socda, Abu Hureyre waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariye, wuxuu yidhi: maa caaba nabiyu sala allahu alay wasalam. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala ana rasuula allah, meesha ka saar way qaalada rasuulku male, madbacaddu waa iska waxyaabaa qaarkood bay isku toosinaysaa un meesha silsiladii sidaynu haynin bay u dhigaysaa, maaha inaynu mar walba raacno. Eeg, Abu Hurayra ayaa qaaladan leh ana rasuul allah, imaka halkan ma taalo. Qaala Abu Hurayra leh maa caaba nebiyu, nebigu ma ceebay maaha arrinku. Qaala rasuulullaahi, rasuulkaa yidhi, maa caaba nebiyu, nebigu ma ceebay. Sax miya? Maya, waa qaladtaas. Abaa Hureyra hadalkii wato wuxuu yihi: maa caaba nebiyu sala allah alay slam, nebigu ma ceebaynin, dacaaman, raashinka la cuno, qad weligii raashin la cuno muu ceebaynin weligii. In ishtahaa, hadduu jeclaado rasuulku, akalahu, raashinkaa wuu iska cunay.
Mar hadduu dee dooqiisa raalli ka noqdo, uu cuni. Wain karihahu, hadduu dhibaataysto uu karhana, ceeb kale u yeeli maaye oo ka badan, tarakahu, wuu iskaga tegey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaa maxaad ka qaadanaysa? Akhlaaq wanaagsan oo rasuulku lahaa oo caynkay u ekayd. Waa sidan uu xadiidku tusayoo waxay tilmaamaysaa yacni siday u weynayd rasuulka akhlaaqdiisa sala allahu calayh waaalih wasalam, oo waxa uu dhowrayay u tixgelinayay dareenka iyo mashaaciru subnaaci uduhaat. Dadkan farsamo yaqaanka ee raashinka karinaya ayaa aanu doonayn inuu qalbigooda dareenkooda ku dhibo. Waxaanu ka ilaalinaya qardoofo inuu u geysto iyaga markaasi uu qalbigeeda waxyeelo oo quluubtooda uu dhaawaco oo dareenkooda uu waxu dhibo. Qof hadduu soo dadaalay, haddaad iminka daar dhisto lagu dhaha daartaadu way xuntay, ka waran? Haddaad farsamo samayso ama raashin diyaariso la dhaha raashinkaagu wuu xun yahay, ma ku raalli gelinaysaa? Maya. Wuu ka ilaalin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi inuu markaas sameeyaa maynay dhacaynin. Waxaanaad ogaataa kullu dacaam mubaax kaana nabiyu sal ly sl laa yaciibu. Cunto kasta oo in la cuno sharcigu banneeyey marna rasuulku ma caayin, marna si kastay noqotaba. Ama alxaraam fainahu yuciibuhu wayanhaa canhu. Hadduu laakiin dacaamkaasi xaaraan yahay, ceebayn daaya rasuulku waa ceebaynaye, dadkana waa ka caydhinayo, waa u diidi jiray. Cunto kasta oo aan sharciga islaamku banayno xaaraan ah waa ceebaysantay, waana nahiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa atacliim linnaas, baridda dadka la barayo xusnu ladab, adabta wanaagsan. Waxaa kaloo la barayaa kayfiya mucaalajatan maa kariha min atacaam. Haddii raashin laguu soo dhigay aada dhibsato, sidaa ula dhaqmayso, bal waxaad yeelaysa, maxaad yeeli lahayd, maxaad yeeli lahayd markaa? Wax kale maahee, wadalika bian yadur, waa inuu iskaga tago, inuu iska daayo, faraha ka qaado, dhaliil intaa ka badan aanu geysanin, dhaliil intaa ka badan aanu u geysan. Laakiin haweenka Soomaaliyeed ma taqaanaa, raashinkooda wax laga sheego waxay u dhaantaa in looga tago. Dabeecadda Soomaalida ma taqaana, hadduu ninkii iska aamuso, raashinkaa faragelin waayo oo waxna ka sheegi waayo, dee maanta ilaa saa dambaa la guraa baasi. Hadduu faraha gelgeliyo laakiin wax ka sheego, dee iyada qudheedu waa ku dhibe, laakiin taa horaa kaga daran, taa horaa kaga daran. Waxaa kaloo dhici doonta hadduu raashinkii cuni waayo ama cudurdaar laga waayo, dee meelahaasuu ka soo dhargay, ma waxa igu doonayaa bay odhan doontaa. Gabdho reer Hargeysa laga sheegi jiray, waa lugta lugteedii. Anugu nin maan magacaabin soo madaray, waa lugta lugteedii. Waa ka gabadhii unbaa silada qaadato, ninkii hiliblaha unbay ka baayacday. Intaa gabadha iska bixi marmaya wax iga daa na wallaahi hebel mateedii kale intaasaan ka siiyey. Hadda hebelku waa odaygeedii, hebelku waa odaygeedii, ceebna may ahayne. Reer Hargeysa guryaha kumay noqon jirin baa la yidhi berigii hore, ceeb bay ahayd. Ninkuna qadadiisu dhulku barwaaqo intuu lug soo iibsado ayuu dheriga hodheelka ku ridan jiray. Dabeedna gelinkii hore isagu ku ritay, iyana gelinkii dambe u diyaarisay lugtii kale. Dee nin lug soo cunay miyuu cuni karayaa? Markuu lugtii xaggan u qallibay, xaggan u qallibay, tiri war waa lugta lugteedii. Marka waxa weeyaan kolley waxyaabo badanna in la xeeriyo, laakiin xadiiska rasuulka lagu dhaqmaya. Haddaad liqi kari weydo ama uu ku raalli geli waayo, habaa ka sheeg sheegina, faraha un ka laabo. Dili iyo ma ba'niyo waxaad tidhaahday aday kuu taallaa, dee adigu reerkaaga adaa raalli gelinaya, laakiin sunnihii rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam, saa uu rasuulku u dhigay wey. Dariiqu ljanna wa dariiqu naar. Eeg, laba wadaan ila tusaya, laba wado. Taa jannadaa loo maraa, taana naarta ayaa loo maraa. Wa anta saaxib alcaqli, qof bini aadan oo Ilaahay caqli ku rakibay baa tahay, doorashada adaa lagu daayay. Laakiin ma odhan karnaa waa insaan caaqil ah, insaan Ilaahay xujo iyo xaqba u dhameeyey? Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay labadii dariiq waanu caddaynay, kii dee jannada iimaanka iyo kii naartaee gaalnimada. Dee nin walooba kaa doonto ada hadhow Ilahay ku xisaabinaya. Laakiinse waxaad arkaysaa mid halkaa marayo kii naarta ku socda. War waa kii naartay ka joog, war waxbaa noo sheegine, Xaggaa nooga baydh, adigu jannada nooga dheerin maysidi, waxba ha noo sheegin. Waraaya waxaan ku anigu dariiqan waa dariiqii naarta. Insaankaasi caaqil inuu yahay in kale su'aal baa ka taagan. Can Abi Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allah alay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naartii baa la xijaabay. Xijaabka waad garanaysaa, waa dayrka iyo teedka waxa lagu asturo ee lagaga manciyo in la faragasho. Naartii waxaa lagu dayray bishahwaat, shay loo yaqaano shahwaad, waxay naftu ku raaxaysatay jeceshahay weeyaan. Kaasaa dayr u ah, waa laac. Laaca aragtaye, laagga ma og tahay? Laac baa ka soo sokeeya naarta, naftuna u hamuumto. Sasakaarada sabadar geeljiru markuu dabanayo jiilaalkaa abaarsaday, geed la dhilooyahan baa jiro, dhilooyahankuma dhirtuu ka baxee soo muu lahayn oo ubax iyo caleen dooga weeyaanoo hadda jiilaalku iska dilaaca, baashaasay soo jarayaanoo dabeedna dugsi yar bay u samaynayaanoo halkaa ardaagay soo dhigayaan bahal yaroo saa u wuurayo, dabeedna halkanay dabeedna intay dhig yar iyo wax sameeyaan bay dabin halkan ku xidhayaanoo dhag dabin yar baa la xidhayaa. Ugaadhii ama sakaaradii yareediyo dalas dalas samaysa laaca soo taabo, shindiligtii yareed baa la boodaysa, dhigtii baa maguujinaysa, dabeedna geeljirii saruuradaystay hasha diiday inuu qalo abaarta ayuu kaga baxayaa, qacdaas bay sakaarada ku hayaan dhag. Baasha ayaa looga jeedaa shahwaadka naftani sakaaradan oo kale weeye, macmacaanka adduunyaday rabtaa iyo macaasida soo maaha. Haddii halkana waxaa yaalla dabinkii naarta. Wa xujibat iljanna, waa kala bedelan yihiin. Jannadana waxaa lagu xijaabay oo lagu dayray bilmakaari, wax kastoo naftu dhibsato ama mashaqa kala kulanto ayaa lagu dayray. Waxa weeyaan dayrka naftu dhibanayso haddaad jiidho xagga hore barwaaqadu taalla, iska jiidh. Muttafaqun calayh. Nafta ku kelif. Shahwaad maxaa la yidhaahdaa? Shahwaadka waxaa la yidhaahdaa waxa macaan ee arrimaha adduunyada ka mida nafuhuna jecel yihiin oo laakiin sharcigu qofka u diiday inuu waxaan sameeyo. Laba midkood baa loogu diidaya: asal ahaanba waa waxaan bannaanayno xurmo ah, amaba waxaa ka dhalanaya inuu ku dayaco hadduu waxaa sameeyo shaygii ma'muuraadkii la amray inuu ka tago qofka. Shubahaadkiina halkan waa la haleeshiinaya. Waxaa kaloo meeshii markaa iyadana markaa la diidaya ka dhalanaya in la badsado shay oo marka horeba sharcigu baneeyey, laakiin waxaa laga baqanaya inuu ku dhaco qofku xaaraana. Haddii aad shubahaadka iyo ama wax iska bannaan oo laakiinse nafta sii jiidaya inay marka dambe kula tagaan shay xaaraana baa lagaaga digaya. Xadiidku wuxuu yihi markaa makaarih weeyaan. Kaasi waa shahwaadka, waa waxyaabaha deyrka waa naarta. Makaarihda oo lagu xijaabay jannada maxaa la yidhahdaa iyadana? Waxaa la yidhaahdaa qofka mukalafka, macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada wixii dee qaangaadh noqday ee la saaray takliif sharci, waajibaad sharci, wixii la amray qofka inuu la yimaado, naftana uu kula jihaado inuu ficil iyo qowlba waxaa sameeyo, oo ay ka mid tahay cibaadaadkii, oo uu la yimaado sidii Ilaahay u amray, oo uu ilaaliyo awqaadeeda, iyo dheeraansho waxyaabaha laga nahiyey, xagga qowl ahaan loo diiday hadal, xagga ficil ahaan iyo falna loo diiday, iyadana inuu ka dheeraado. Haddaba maxaa makaarihi waxaasi u noqonayaan? War waxaana lagu amray waa cibaadaadkii samee oo si fiican u dhiiran u samee, waxaan waa lagu diiday ka dheerow. Maxaa makaarih ka dhigay? Mashaqa ku jirta. Makaarih waxaa loogu magacaabay limashaqatiha cala alcaamil, qofkan camal falaya waxoogaa mashaqo ku tahay iyo sucuuba. Qofku markaa salaadan, cibaadadan, sikadan, maalkii lexejalada markii dee lexejalada badnaa laga bixinayo, jihaadkan, wanaagga la farayo, dhibaatadan, xajkii loo lugay, wax badan oo dee cibaadaad ka mid ah iyo waxay naftu jecesho laga soominayo oo la leeyahay iska daa, ha u dhawaanin, xoogaa naftay mashaqo ku yara tahay. Haddaba jannada dariiqeedii waa laguu sheegayo, dariiqeedu wuxuu sii maraa jarrabaad, makaarih naftu necabtay ayuu sii maraa. Markaa makaarihda markaad ku dhiirataad nafta ku dirqido waa guushii. Dariiqa naartuna waxa weeyaan waxaan ay naftu ku meehanaabaysee xun een wanaagsanayn ay jeceshay, waana dariiqii naartu, waa waxay ku halaagsamayso. Midda kale rasuulku wuxuu yihi mataqaanaa calayhi salaatu wasalaam, jannaduu ka warramay, wuxuu yihi: aqrab ilaa axadikum ishraaki nacli. Jannadu waa wax dhow oo qofka waxay uga dhowday kabta uu xidhay indhasheeda. Wannaaru Kadalik aw mila dalik aw kama qaala nabiyu sal ly slam. Naartuna waa la midoo qofka waxay uga dhowdahay indhasha kabta uu xidhay. Wax yar oo fudud oo la fudud buu markaba samaynayaa, jannadana lagu tago. Awl yar oo fudud buu samaynayaa oo arrimihii naarta lagu tegayaa, oo dabeedna uu ku dhaca naarta. Hashuuf, mid waliba wuu dhowyey. Haddee maxaa la rabaa markaa? Ha iska dalaq dalaqlaynin sidii caydi yaroo caqlile eh. Waa inaad isubsato waxaad odhanayso iyo waxaad samaynayso labadaba markaas weeyaan. Kana jannaa ka ratibmaysa, kana naar baa ka ratibmaysa. Markaa labadaasaad u dhugma yeelanaysaa, akhi lmuslim alxabiib. Min aadaabi yowmi aljumuca, maalinkan jumcada la yidhaahdo waa maalinta markaasi sayidul ayaam, waana ciidda usbuuca. Cibaado ayaa la gutaa salaatuljumuca la yidhaahdo, oo axkaam leh, oo salaadaha ka mid ah, oo khudbad leh. Waxaanay leedahay adabiyaat, waxyaaba loo diiday ayaa ka mid ah. Haddii markaa aadaabteedii ayaa imika nayla baraya. Min aadaabi yowmi aljumca, maalinkan jimce aadaabteedii wax ka mida ayaa nayla baraya. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala alla alay slam qaal, Abaa Hureyra xadiidka warinaya oo wuxuu yidhi rasuulku: idaa qulta, haddaad tidhaahdo, ayuha almukhaadab, waryaa midka lala hadlayo, idaa qulta, haddaad ku tidhahdo, lisaaxibika, qofka saaxiibkaaga, min baabi yani markaasi mughaalaba weyaan. Marka maxaan idhahdaa, waxa weyaan baabi taqliib, ama marka waxa weyaan cala alqalaba ayaa lagu xambaaray. Inta badan qofku saaxiibkii buu la hadlaa. Muslim kaloon saaxiibkiisaba ahayn oon isaqoonna wuu la hadli karaa, laakiin waxay u badan tahay inuu saaxiibka la hadlo. Marka idaa qulta lisaaxibika, haddaad saaxiibkaa ama qof kaloo muslima ku tidhaahdo yowma aljumuca, maalinka jimce, ansit, waa amar ka yimi ansata oo waa rubaaci. Muxuu la macyahay? Uskut. Ansit, uskut, aamus. Miyay dhib tahay? Jimcaa lagu jiraa, waad waaninaysaa, soo maaha? Maxaad ku tidhi? Aamus. Walimaamu, xaal imaamkina, yakhdubu, uu khudbadii ku jiro. Markuu imaamku khudbadii ku jiro, saaxiibkaaga hadlay haddaad ku tidhaahda aamus, faqad laqawt, laqwi baad ku dhacday. Hadal aan halkan looga baahnayn oo halkan noqonaya baadil inaad ku hadasho ayaad ku tidhi. Laakiin markaan halkan la joogin, mubaax ama macruuf labada midunbuu noqon lahaa. Wax macruufa oo in la isfaro sharcigu amray, amaba iska mubaaxa inaad ku tidhaahdo buu noqon lahaa. Laakiin hadda wuxuu noqday mid aan loo baahnayn oo laqwi baadil buu noqonaya. Laqwiga eeg, macnaha markaad walaalkaa ku tidhaahdo ansid, macnaha faqad waqacta fi laqwi. Laqwi wax la yidhaha baad ku dhacday. Oo laqwiga maxaa macnihiisa la yidhaha? Asal ahaan waxaa la yidhahdaa alkalaam weeyaan markaasi albaatil aw alkalaam aladi laa faa'idata fiih. Hadalka baadilka iyo hadalkan faa'iidada lahayna cantarabaqashka ah laqwi baa la yidhaahdaa, kuwaas baa dhan. Laakiin almuraad fii hunaa muxuu yahay? Waa kullu kalaam, hadal dhammaantii jimco adoo jooga, imaamkuna khudbadaynayo, xataa haddaad dikri akhrido waa laqwi. Meeshan la joogo marka inuu kaa soo baxo xataa dikri, sababtu waa maxay? Arrintaa waxaad ku waayeysaa fadiiladii jumcada. Faqad laqawt, laa jumcata lahu. Jumca xataa hadday dumadii beri noqoto oo laga aqbalo oo aan loo raacin gashigii jumcada, laakiin ajarkii maalinkan jimce wuu waayaa qofku. Haddaba xadiidkan iyo axaadiis kaloo badan oo la midihi waxay caddaynayaan waajibnimada in la aamuso, la dhegaysto. Aamus keliya maaha, labaa la rabaa, sukuud iyo isqaa. Waa intaad aamusto dhegtana raariciso likhudbatay ljumca, jumcada labadeeda khudbadood waa inaad markaa dhigaha u raariciso weeyaan. Wa taxriimu lkalaam, hadalkuna waaba xaaraanba. Walimaamu yakhdub, iyadoo imaamkii khudbad ku jiro in la hadlaa wuxuu noqonayaa shay xaaraam ah, lianna khudbaddana waxay tahay mid loo sharciyey maslaxadda dadkan jimcada usoo xaadiray oo loo faa'iideeyo lana waaniyo. Arrintaasina lama gaadhayo, ma suuro gelayso jeeroo la helo alistimaac, in markaa la dhegaysto, yani markaasi lilkhadiib, ninka khudbadaynaya ama sheekha khudbadaynaya, walisqaalahu, dhegtana loo raariciyo, dhegta loo balaliyo.
Insaadkaa culimmadu waxay waa waajib. Laba qowl bay ku leeyihiin masaladan. Imaamka khudbadiisa haddaad maqlayso oo aanad ka fogeyn oo hadalkii kuu dhacayo, inaad dhegaysataa inay waajib tahay waxa weeyaan arjax qowleyl alculamaa. Labada qowl ee culimmadu leeyihiin qowlka raajixa ah weeyaan. Laakiin waxaa laga soo reebayaa kow, ilaa man kallamahu alimaam, ilaa man kallama alimaam aw kallamahu alimaam. Haddii laakiin qof si toosa imaamka ula hadlo, sidii ninkii yidhi "Yaa Rasuul Allah, callimnii", ama ninkii rasuulka ku yidhi markaasi noo dalab roob doonta, iyadoo khudbaddii uu ku jiro rasuulku, rasuulku uma diidin, uma diidin, arrintaa kama nahyin. Sidoo kale hadduu qof gaara imaamku wax faro ama la hadlo, wuu jawaabayaa. Ninkii Sulayg la odhan jiray wuxuu ihi: "Ma tukatay salaadii taxiyatulmasjidka?" "Maya." "Qom oo baynu kac oo fasalli, oo markaa weliba markaa khafiif intaad kacdo tuko labadii ragcadood oo khafiifi." Marka haddii qof gaara iyo imaamku ay hadal isweydaarsadaan jimcaha, waa la ogoliyey. Laakiin qof iska la sheekeeya, xaadiriinta la sheekaysta ama la hadhadla ama iska hadhadla, middaa ayaa la diiday, taasi ayaa la diiday. Adab jimce dadku in badan bay gafsan yihiin, aad baanay u baahan tahay masalada baabkana. Dee kutubta fiqiga ee xadiidka ku cadcadda, dadkuna inay markaa dee raacraacaan baa la doonaya. Xadiidka muttafaqun caleyh. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik.